Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid noqon doona: Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xubno ka mid ah ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa dusha u ritay mas-uuliyadda qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhalinyaro ku biiraysa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa maanta gaaray magaalada Garowe. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Faransiiska oo dibadbaxyada ay dhigayaan ka mamnuucay dadka wejiyada soo xiranaya. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Ayna ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeenna. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxudiin Xasan Xusni ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Maanta oo Sabti ah waxaa lagu dhawaaqay 10 ka mid ah golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii 19-kii bishii Disembar ee sanadii hore magaalada Baydhabo lagu doortay madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, loona doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuurdiin Abuukar Gacma ayaa ku dhawaaqay 10-ka golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Guud ahaanba halkaa timid iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxdaba, xeerka madaxweynaha madaxweyne ee nambarka 001 2-da February 2019 kuna saabsan magacaabista wasiire ee xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiiro aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayeen xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada lambar 1, Axmed Madoobe Nuunow, wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Maxamed Xuseen, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Abuukar Cabdi, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Isaaq Cali Subag, wasaaradda amniga gudaha. Mustaf Cali Iidow, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Faysal Cabdulaahi, wasaaradda Faysal Cabdulaahi Cali, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasaaradda waxbarashada. Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Axmed Sheekh Maxamed Loox, mashruuc loo yaqaano, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Maxamed Cali Xasan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Xeerkan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Waa mahadsantihiin.
Waxaa ka jiray xarunta madaxtooyada isqabsiyo iyo weliba mashquul badan oo dhanka wasiirada ku aadan oo odayaasha iyo xildhibaanada ay doonayaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Al-Shabaab ayaa mas-uuliyaddiisa dusha saartay qarax ismidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in qarax ismidaamin ah uu ka dhacay gudaha magaaladaasi. Qaraxa ayaa ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana la sheegay in lagu weeraray saldhig ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi Baardheere. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Baardheere ayaa sheegay in qaraxa laga hortegay islamarkaana gaariga aanu gaarin halkii bartilmaameedku uu ahaa.
Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay hayeen xogta qaraxa ismiidaaminta, waxaana la sheegay in inta uusan qarxin gaariga ciidamada ay joojiyeen lagu qasbay qofkii waday inuu banaanka usoo baxo, balse uu isqarxiyey. Al-Shabaab ayaa bartooda qoraalka waxa ay kusoo qoreen war qoraal ah oo ay ku sheegayaan in qaraxaasi ismiidaaminta ay ku dileen saraakiil iyo sidoo kale askar Itoobiyaan ah, sida ay hadalka u dhigeen. Qaraxa ayaa ahaa mid jugtiisa aada looga maqlay guud ahaan magaalada Baardheere iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada. Telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaad naga daawanaysaan, warka caalamka ayaad la socotaan. Dhalinyaro ku biireysay booliska Soomaaliyeed ayaa tababar lagu soo xiray magaalada Muqdisho, waxa ayna maanta gaareen magaalada Garowe. Warkaas dib ayaynu ugu soo noqon doonaay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xarunta dowladda hoose waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Qatar, waxayna ka wada hadleen dhismo lagu sameynayo wadada xiriirisa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolkani Banaadir. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa safiirka waddanka Qatar u jooga Soomaaliya. Inta badan waxay ka wada hadleen sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa barakacyaasha ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxay soo hadal qaadeen dhismaha waddada u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho, waxaana horey sidaan oo kale dowladda Qatar ay u ballanqaaday in dhismaha waddadaasi ay bilaabi doonto. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Shakeeti ayaa warbaahinta uga warbixisay kulanka kadib.
Waxaa aqalka dowladda hoose ee Xamar nagu soo booqday safiirka u fadhiyay dalka Soomaaliya ee Qatar. Booqashadiisii oo ahayd sidii xal waara loogu gaari lahaa barakacayaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee wax badan loogu qaban lahaa, iyadoo dowladda Qatar ee kaalin weyn inay ka qaadato diyaar ee u tahay. Iyo waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad oo dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhowna waa dhagax dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo barakacayaasha, gacan weyn iga geysan lahaayeen dhanka nadaafadda ee magaalada Muqdisho, iyadana sidoo kale inay gacan ka geysanayeen dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo dowladda hoose waa dowlad wada shaqeyn badan ka wada dhexeyso, wax badanna dalka ay ka soo qabteen, haddana diyaar u ah inay wax badan ka qabtaan caasimadda gobolka Banaadir. Aad ayaan u soo dhaweynay annaga iyo iyaga, wada hadallo fiican ayaana dhex maray, ballanqaadyo fiican, wada shaqeyn fiican. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wax badan aan ka qaban doono sanadkan 2019-ka arrimaha barakacayaasha oo doorka weyn aan iyo xilka weyn naga saaran haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir oo u horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho. Insha Allah barakacayaasha waxaan rabnaa inay noqdaan dad shaqaysta, loo abuuro shaqo, ee noqdaan ereyga barakacana inaan 2020-ka insha Allah aan ka tanasulno, ee noqdaan dad muwaadin Soomaaliyeed shaqaysanayo ku nool caasimadda gobolka Banaadir, ee noqdaan dad deegaan leh, shaqo loo abuuro, shaqaysta, nolol maalmeedkoodana soo saaran kara.
Dowladda Qatar ayaa sidan oo kale horey u ballanqaaday in waddadan dhismaheeda ay bilaabi doonto, laakiin weli taasi wax isbeddela kama jiro. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Cerigaabo waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey aasaaska ciidamada Somaliland oo 25 jirsaday. Yunis Sheekh Cali ayaa warkan waxuu kasoo diray Cerigaabo.
Sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta laga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana munaasabad ballaadhan oo maalintaasi lagu maamuusayay lagu qabtay xarunta taliska qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin iyo waxgarad tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, oo halkaasi hambalyo ku aadan farxadda sanad guurada ciidanka uga diray guud ahaan ciidanka qaranka Somaliland iyo kuwa qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag.
Waxaan horta halkan fariin uga dirayaa ciidanka qaranka iyo gobolka Sanaag oo aan u gudbinayo hambalyadii taliyaha ciidanka qaranku uu ku hambalyeynayey sanad guuradii 25aad ee aasaaskii ciidanka qaranka. Waa hambalyo, waa maalin farxad leh. Ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag qaybta saddexaad guutooyinka taliska guud Guutooyinka qaybta 31aad ee halkan xoojinta u jooga dhammaantood iyo ciidanka qarankuba waxay hayaan shaqadii qaranku u yigmaday, taasoo ah difaaca dalka iyo ilaalinta nabadgelyada gudaha. Wixii bileysku uga baahdaan inay gacan siiyaan. Waxaa inoo ballana oo inoo dardaarana inaynu sidii aynu u ilaalinaynay nabadgelyada iyo isku duubnaanta ta gudaha ta debadda mid walba aynu sideennu u adkayno.
Qaar ka mid a ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay suugaan ay ku cabirayaan doorka difaaca ciidanka qaranka iyo sida ay diyaarka ugu yihiin sugidda nabadgelyada. Waxaa iyaguna dhankooda sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka Somalilan ee gobolka Sanaag hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo ka warramay guulihii dhanka nabadgelyada iyo difaaca qaranka ee ay ku tallaabsadeen ciidamada qaranka ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag iyo taliyahooda gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan.
Runtii mar labaad waxaan salaamayaa sharanka ciidamada qaranka oo runtii nin geesiya ah. Waxaan kaloo aan gaar ahaan u salaamayaa taliyaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdi Bootaan, oo runtii nin aad iyo aad muhiim u ah, oo haddaanu nahay waayeelka gobolka Sanaag aanu la shaqaynay.
Sanad guurada 25aad ee ciidanka qaranka ee maanta loo dabaaldegayo, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliyaha qaybtan iyo taliyayaasha ciidanka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ba ugu hambalyaynaya.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadinuu diray ciidanka qaranka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa horumarkaa ballaadhan madaxda qaranka, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiishiisa soo bedbedeshay oo ka soo shaqaysaba. Waxaan leeyahay hambalyo.
Sanad guurada 25aad oo aan aasaaskeeda aanu lahayn, runtii aanu ku faanayno waxqabadka ciidanku uu qabanayo ay maanta waxaanu leeyahay Alla dambe hayna gaarsiiyo, xilkiinana Allah haynagu asturo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay ku-xigeenada maayirka iyo badhasaabka gobolka Sanaag, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadinuu diray ciidamada qaranka Somalilan. Wayunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Dhalinyaro ku biraysa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar kusoo qaatay magaalada Muqdisho ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, waxayna ka howlgeli doonaan xarunta dambi baarista ee magaalada Garowe. Waryahayaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Dhallinyaradan oo muddo sanad ka hore qoratay ciidanka booliska Soomaaliya oo tababar kusoo qaatay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay Puntland, waxaana haatan ay ka howlgalaan magaalada Garowe. Dhallinyaradan oo wax ku baratay iskoolada iyo jaamacadaha Puntland ayaa iyagoo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay qorteen ciidanka booliska Soomaaliya. Waxa ay soo barteen baarista dembiyada iyagoo ka howlgala xarunta dembi baarista ee magaalada Garowe. Dhallinyaradan oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay u shaqeeyaan dalka iyo dadka, waxaana ay dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ku biiraan ciidanka booliska Soomaaliya.
Sarkaal booliska Soomaaliyeed oo nin dhallinyara ah ee Universal TV kusoo dhowo, ugu horreyn magacaaga.
Waa dhowahay walaalkiis, Kamaal Cabdicali baa la yihahdaa magacayga saddexaan. Waxaan isugu jirnay waagi hore niman arday ahaan jiray waxbarasho, kadibna ciidanka kusoo biray. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dhallinyarada baaweynta Soomaaliyeed ee waxbarashada wada sida iskoolaadka, jaamacadaha, inay dalkooda iyo dadkooda wax la qabtaan. Wallaahi waxaan is leeyahay dalka horta hore waxaan u shaqaynaynaa dadka intii wanaagsanna si wanaagsan baan ugu shaqaynaynaa, wixii xunna waa ka shaqaynaynaa oo xumaatada waa ka soo qaqabanaynaa, ma garatay? Dalka iyo dadkana daacad baan u hanaynaa kor walba. Waxaan ilaalinaynaa shuruucda iyo dalka u taalla iyo nidaamka dowladda ama qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay waa ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Maxamed Siciid Maxamuud, ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay because of waxa weeye wixii aan ku haminayay muddo dheerna usoo galgalanayay, rafaadna usoo marayay. Hadda rafaad dheer kadib iyo waxbarasho dheer kadib, hadda waxaan ku faraxsanahay inaan joogo kana shaqeeyo. Maxaa yeelay waxaan diyaar u ahay sidii lay soo carbiyeyba inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto, naftaydana u huro si iyagu u noolaadaanin. Waana ku faraxsanahay aad iyo aad.
Waayahay, waxyaabaha aad qaban doontaan maxaa ka mid ah?
Bismillah, horta wax walba markii cadaaladda ay ku bilaamaanin negative positive bay noqonayaan, waana wanaagsanaya wejiga ka soo baxaya. Marka annagoo keliya muhiimaddeenu waxa waaye wax walba inaan cadaalad hor keenno, cadaaladdana ku shaqayno.
Booliska waxaan qortay sanadkii 2017-kii baan ku biiray ciidanka booliska.
Anoo kusoo tababartay akademiyadda Jenaraal Kaahiye ee ku taalla magaalada Muqdisho, kadibna waxaan dib ugu soo laabtay Puntland oo aan ka shaqaynayay muddooyinkii dambeeyay.
Markii hore aad qoranaysay booliska, xaggee baad ka qoratay?
Waxaan ka qortay halkana, waxaana kaga qaaday imtixaano iyo waxaan u soo galnay inaan soo dhiibno CV-gayaga. Kadibna imtixaanka waxaan ku galay dad gaadhaya 100, maasha Allah, dad ku soo baxday baa ka mid noqdo 20 qof ahaa. Wallaahi waxaan ka jawaabayay baaqii uu markii madaxweyne Farmaajo la doortay uu ku baaqayo ahaa in dhallinyarta Soomaaliyeed ay ku soo biirto ciidanka booliska si ay dalka u difaacaan. Taa anoo ka jawaabaya igu kalaftay inaan ka mid noqdo. Wallaahi run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo run ahaantii ka jawaabay baaqii madaxweynaha qaranka. Dhallinyarta kale Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo dalku inagu inoo baahan yahay dalka aan u shaqayno.
Magacay waa Maxamed Cabdi Ciise, waxaan ka tirsanahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wallaahi aad baan horta ugu faraxsanahay. Markii ugu horeysa aan ciidanka booliiska qoranayay, waxaan arkayay in baahi ay jidho, aan loo baahan yahay in dhalinyaro cusub oo firfircoon la geliyo booliiska, maadaama dadkii hore ay qaarna daaleen, qaarna yani aqoon u baahan yihiin. Marka habkan hadda nala baray waa habka casriga ah ee baarista. Aad baan ugu faraxsannahay inaan u shaqeyno waddanka si mutadawacnimo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu tiriyo bulshada inta ugu badan ayaa muddooyinkii dambe ku biirayay qeybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in dhalinyaradu ay kusoo biiraan ciidamada kala duwan ee dalka si loo helo ciidan leh tayo iyo aqoon. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa kulan magaalada Berbera waxa uu kula qaatay guddiga shamiintada ee Somaliland. Xamse Cilmi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ayaa maanta waxa uu kulan kula yeeshay xafiiska wasaaradda maalgashiga ee magaalada Hargeysa guddida shirkadda sibidhka ee magaalada Berbera ee lagu magacaabo Red Sea. Kulankan oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay xubnaha guddida shirkadda Red Sea ee dhismaha sibidhka ee magaalada Berbera iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Cawad.
Warshaddu waxay ku kacaysaa ilaa 140 milyan. Labadii kambani ugu dambeeyey baanu hadda meesha kala reebaynaa. Sahankii geologigu wuu socdaaba oo boori waa lagu jiraa hadda. Marka waxaanu filaynaa 3 bilooda soo socday in wax dhaqaaqaan. Wasiirkana kulamo nooga horreeyeyna way jiraan, qaar nooga dambeyn doonaana way jiraan. Marka maadaama wasaaraddii aanu hoos imanaynay ay tahay annaga, oo wuxuu markuu maalgashi yahay wasaaradda qaabilsan ay tan tahay, waxaanu wasiirka ugu nimi halka wax marayaan inaanu uga waranno, iska waraysanno, talo iyo tusaaleba iska siino.
Haddii dadku ay maqli jireen dad baa warshadii isku haystay, tafaraaqna waa jira, steering committee bay leedahay. Wataa maantaba idii cad in wasiirkii lays hor fadhiyo, gacan midaa la noqonayaa macaa dowladdii, wuxuuna way cad yihiin halka wax laga bilaabayo. Dadku ha diyaar garoobaan wixii public shares loogu talagalay. Waxaan leenahay warshadii dherigii ugu dambeeyey saaranta, insha Allahu dhaqso ayay noogu muuqanaysaa munaafacaadkeedu.
Maadaama aan weli stagekii maalgashiga ku jirno, runtii waxay ahayd kulan aanu doonayno inaanu warbixin ku siino wasaaradda waxyaabahaan uga baahannahay xilligan aanu ku jirno hawsha muhiimka ah ee bilowga iyo maalgelinta shirkadda. Aanu wasaaradda waxaan uga baahannahay iska wareysano, iyaguna warbixin dhammaystiran oo maanta halkaanu marayno iyo halkaan u soconno aanu siino. Runtii isfahan bay noogu dhammaatay. Annaga waxaa naga go-an annaga oo mid ah oo dalkii doonayno inaanu horumarino, maalgelino, cid ajnabiya iyo cid loo kala wixii aanu soo dhaweyn karno soo dhaweyno, inaanu ka midho dhalino goolkeena ah in dalkeenu yeesho warshad sibidh, buuraheenna iyo dhagaxeenna iyo dhulkeena aan ka faa'iidaysano.
Laakiin maanta waxaan go'aansanay inaan bal shacabka la wadaagno halka idinka wax idiin marayaan iyo annagu inaanu shaqadayadii haysano oo aynu isxoog wareysanayno. Dowladdu sideedaba waa regulator, laakiin idinka noo qaabilsan xagga maalgashiga iyo barnaamijka. Annaga ka dowlad ahaan waan kasoo bixi doonaa wixii xeerar ah iyo shuruuca iyo wixii fududeyn ah.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Isla wararka Somaliland aynu ku guda jirnaaye, wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa ka jawaabay eedeyn dhowaantan kasoo yeertay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cilmi ayaa mar kale sii faahfaahinaya warbixintan.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa iftiimiyey heshiisyada ay Somaliland la gashay shirkadaha caalamiga ah ee wadamada Geeska Afrika iyo kuwa mandaqadaba inaan Soomaaliya aanay wax luga ku lahayn.
Marka dee dowlad heshiis gelayso, Ethiopia waxbay nagala socodsiisay heshiisyadeeda gelayso, dee waxbay nagala socodsiisay iyadaa u gaara. Soomaaliya waxa la gudboon, annagu horta heshiisaanu gelaynona Soomaaliya wax uga baahan nahay iyo waxaanu kala socodsiinaaba ma jirto. Sidaananu Jabuuti jaarkeena Soomaaliya oo inoola mida Soomaaliya anaanu waxba ugala socodsiin, iyagana waxba ugala socodsiin. Reer Soomaaliya waxa la gudboon, weliba madaxdooda waxa la gudboon inay runta u sheegaan dadkooda, beenta ka dayan. Dadkooda nacsiya ma aha, way ogyihiin Somaliland inay ciidamadeeda leedahay, xuduudaheeda leedahay, inay dowlad kale tahay way ogyihiin, way yaqiinsan yihiin. Beri haddii wax laysku darsaday, dee beri ka horreysay dowlad lahaayeen waxba laysku darsan baa jirtay. Laakiin waxaa nasiib darraa in siyaasiyiintu mar walba soo istaago halkan waxaan dee caqliga ilmaha yar shan jirkaan rumaysan karin mar walba dadkiisa ku idhaahdo. Runtii taas nasiib darray ku tahay dadkaa dhegeysanaya ee waxa aqbalaya. Waxaa la gudboon inay yidhahdaan warniyo dee howlo badan oo ku yaalay dowladaha jaarka waxaad kaga mashquulaysaan yaanay jirin. Marka haba yaraatee wax allaaliyo waxaanu kala socodsiinaa iyo waxaan uga baahannahay iyo heshiis kastoonu gelayna waxaanu eegnaa maxaa dan ugu jira reer Somaliland, horumar intee lagu gaadhsiinaya, maxaan uga baahannahay. Isha waxaanu ka eegnaa reer Somaliland, kuma eegna il Jabuuti, kuma eegno il kale, waxaan ka eegnaa ilka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan sheegaya, dee cid walba waxay doonta iska sheegan kartaa, laakiin idinkuna waa ogtiin, waa xaqiiqsantiin dadka xortaa bay nahay, xilalka aad u dhiibateen idinkaanu idin matalaynaa. Nagama mudan, nagamaydaan mutaysan inaan been idin sheegno sida dadka kale ay beeno shacabkooda ugu sheegayaan. Annaga runtaa naga mudan tihiin. Runtuna waxay tahay cid ilaaliyo cid aan wax kala socodsiina iyo cid aynu niyadda ku hayno inaan kala socodsiina iyo cid ay nagaga xidhantay. Ilaahay khayraad bayna siiyey, Ilaahay wuxuuna siiyey meel fiican buyna dejiyey. Ciddii ku gelaysa ee u baahan danaheeda ka dhex arkaysa waan soo dhaweynaa, ciddii aan muxuu ahaa danaheena ka arkayna meelo ka arkaysa waan ugu baarakayna oo meelaha kale ka doonaan leena.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ka hadashay ganacsade geel hore looga qaatay oo dib loogu celiyey. Maxamed Xuseen Dheere ayaa warbixintan ka soo diray Garoowe.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland iyo maamulka gobolka Mudug oo iskaashanaya ayaa waxay dib ugu celiyeen mulkiilihii lahaa laba neef oo geel oo horey looga soo dhacay deegaanka Galinsoor. Munaasabad kooban ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka iyo madax ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ka qabsatay degmada Bacaadweyn oo ahayd meeshii lagu qabtay labada neef ee xoolaha ah ayaa dib loogu wareejiyey shaqsigii laga soo dhacay geela. Ugu horeyn, Maxamed Daahir oo ah mulkiilihii labada neef ee oo dib loogu celiyey ayaa ka warramay dareenkiisa.
100% dareenkaygu aad iyo aad baan u fiicanahay, wax dhibaataa lama kulmin. Geelayga waa lagu wareejiyey deegaanka iyo dowladda, ama maamul ha ahaato ama dowladda weyn ha ahaato, aad iyo aad baa la ii soo dhaweeyey. Geelayga waa lagu wareejiyey, si sharci ahaan ku helay, waana ku mahadsan 95%. Aad iyo aad baan u salaamhayaa qaraabada, tolka, ehelka, aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa ka warramay cidda gacanta ka geysatay soo qabashadan labada neef oo dhaca ahayd ee lagu qabtay degmada Bacaadweyn, isagoo ku wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha si uu ugu celiyo ciddii mulkiyadiisa lahayd, isagoona sheegay in gacanta lagu hayo raggii soo dhacay geela.
Waxaannu ku dadaalay inaannu wixii dadka dhib ku haya shacab iyo dowladba in gacanta lagu dhigoo la qabto. Waa la hadalnay maamulka deegaanka oo waxaannu nidhi hawshaas tuugadana xira, geelana haye. Labada halaad kharashka iyo xoogga iyo efortiga ku baxay waxaan filayaa inaysan goyn, laakiin waxay gooyaan oo ka qiimo roon nabadda iyo is-aaminaadda. Annagu hadda geelaas waa la soo qabtay, hadda hortaadu ka muuqdaa. Waxaannu jecel lahay gobolkii iyo degmada iyo mas-uuliyiinta kale iyo odayaashii iyo kulligay annagoo ah inaannu adiga kugu soo dhoweyno mas-uuliyadda wareejinteeda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa ammaanay waxgaradkii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada, kuwaasoo gacan weyn ka geystay soo qabashada geela, isagoona dib ugu wareejiyey.
Waxaan insha Allahu tacaala aan rabnaa in ay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo xurmo leh Inay kula wareegaan geela ninkii laga soo dhacay, Maxamed Daahir. Maanta halkan waxaa ku sugan Maxamed Daahir oo ahaa mulkiilihii geela la soo dhacay. Waxaan malaynayaa in maanta gacantaada ay ku jidho geeli. Dabcan waxaan malaynayaa 95% waa mahadsantihiin baa tiri. Waxaan malaynayaa 100% inay noqon doonto. Shanta dhimanna aad raacisid insha Allah. Yaa shaqada wanaagsan aad degmada iyo gobolka ee wadana in meesha laga xoojiyo. Odayaasha iyo nabadoonka howshaas ku jiray oo ka yimid Galsoorna waxaan malaynayaa inaad habi noqon doontaan.
Geelan ayaa waxa uu ahaa laba neef oo ahla ah, waxaana dib loogu celiyey Maxamed Daahir oo ahaa shaqsiga isagu markii horeba laga soo dhacay geela. Maxamed Xuseen Dheere, wararka telefishinka caalamiga ah ee Universal, Garowe.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqay in wax laga qabto xaaladda isbitaalka Keysanaya magaalada tan Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Cisbitaalka Kaysanay waxa uu ka mid yahay cisbitaalada adeegyada caafimaadka sida lacag la'aanta u bixiya. Maanta gudaha cisbitaalka Kaysanay waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegatay aasaaska cisbitaalkaasi, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle iyo xildhibaanad Mine Xasan Shibis oo sanadadii sagaashamaadkii ka soo shaqeeyey cisbitaalkaasi ayaa ka hadlay howlaha caafimaad oo uu hayo bulshada.
Maanta waxaa loo baahan in loo kala kicin arrintan waddada ah, mudane guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay afi ur in loo baxsho maanta oo meel la saaro, maxaa yeelay aad iyo aad cisbitaalkan jiritaankiisa siday ku wadeen naftood hurnimo waaye. Maxaa yeelay bukaanadii hadda qaar baa imaan lahaa. Waa ogtihiin cisbitaalkan farsamadiisa wuxuu ka mid yahay cisbitaalka ugu farsamo sarreyso adduunyada, Switzera laga soo caymay, laga soo sheegay.
Aniguna waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dalka joogo, inta Ilaahay dhaafana aan joogaayo. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay maamada Kaysanay. Waxaan ku faraxsanahay isbitaalkii maalin dhibaato jirto aan aniga iyo walaalahay gacanta ku qabannay oo weli nool. Taasna waxay i tusinaysaa aan isleeyahay runtii sharaf.
Maxamed Cabdi Warsame oo ka socday ururka Bisha Cas oo gacan siiya cisbitaalka Kaysanay oo si lacag la'aana bulshada ugu adeega ayaa goobta ka hadlay.
Guud ahaan xarumaha caafimaadka iyo cisbitaalladu waa xarumo ummadda ka dhexeeya, xarumo ummadda ka dhexeeya maaha xarumo ay maaragtay yani dad gaaray leeyihiin, maaha xarumo ay jifooyin leeyihiin, maaha xarumo ay ururo leeyihiin, maaha xarumo qolo gaar ay leeyihiin. Dhammaanteen ayaa u baahan, dhammaanteen ayay naga dhexeeyaan. Waxay leeyihiin xushmad iyo xeerar loogu talagalay inay difaacaan.
Cisbitaalkan Kaysanay oo la dhisay sanadkii 1992dii bishii labaad ayaa waxaa maamulka iyo shaqaalaha iyo dadka ka qayb galay xafladda aasaaskiisa 27 sano guuradiisa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la banneeyo waddooyinka soo gala cisbitaalka oo dadyow kala duwan ay ka dhisteen guryo iyo aqallo ka samaysan baca iyo cooshado.
Waxaa nasiib darro ah runtii waddada markay mariin soo marayso oo madow, dadka dhan waa farxeen, bukaanadii gaar ahaan iyo cid kasto. Waxaa la lahaa isbitaalka ee soo gaarsiin doonaa waddada. Markay marayso meeshaan jiiradan oo kowaanka xoolaha markay marayso, waddadii waa la joojiyey, meesha ku istaagtay madoobey. Marka waxay noqotay runtii wax arrin shock abuurtay ayay noqotay. Marka midaan codsanayna waxaa waaye in waddadaas la soo gaarsiiyo isbitaalka la soo gaarsiiyo. Ma aha keliya in isbitaalkii macnaha faa'iido u tahay, qof kasta ayay faa'iido u tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa amar ku bixiyey in la burburiyo guryaha ay dadka ka hor dhisteen waddooyinka loo soo mara cisbitaalkaasi Kaysanay.
Innaga maamul gobolka Banaadir diyaar baan u nahay inaan kaalinteena qaadano. Laga bilaabo maantana waxaan siinaynaa muddo bil ah guddoomiyaha Kaaraan, waa maqlaya, in jiingadahaasna la fujiyo, jidadkaasna la xaaqo. Waa muhim, waana wax loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa dadkan inay madaxda dhaqanka iyo talada bulshada iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalka iyo danta guudna ayagoo u naxaya ayagaba ay noo bilaabaan oo ay ayagii jiingadihii fufujiyaan oo arrintan ay saas noogu sahlanaato.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan qodobka dibadda ee ugu dambeeya warka caalamka.
Faransiiska ayaa mamnuucay in dadka wejiyada soo xiranaya ay ka qayb qaataan dibadbaxyada ka dhacaya dalkaasi Faransiiska. Baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa meelmariyey sharci ka mamnuucaya dadka wejiyada ku xirta maasgaraadaha inay ka qayb qaataan mudaharaadyada ka dhacaya dalkaasi. Xeerkan cusub ayaa ka dhigan in ruuxii lagu arko isagoo maasgaraado wejiga ku xiran islamarkaana ka qayb qaadanaya dibadbaxyadu wajihi doono ganaax iyo sidoo kale xabsi lacag gaaraysa $17,000. Ansixintan xeerkan cusub ayaa ka dambeeyey kadib markii ay qabteen ama dalkaasi uu saameyn badan ku yeeshay dibadbaxyo rabshado wato maalmihii u dambeeyey ka dhacaya dalkaasi. Booliska ayaa sheegay in ay dadka ugu badan ee sameeya falalkaasi lidiga ku ah amniga ay saameeyaan dadka wejiyadooda qarinaya, taasina ay saameyn ku tahay. Faransiiska ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxa uu wajahayay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo canshuur dheeraad ah oo dowladda dalkaasi ay kusoo rogtay dhanka shidaalka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.